بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد واصدح بالقرآن. فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، سورة المائدة ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnaa, aayadda 106. Saddexdan aayadood waxa ay ka warramayaan xukunka dardaaranka. Marka culimmada qaarkood ay ka hadlayaan saddexdan aayadood, aayaddan u soo horraysaa waxay tilmaamaysaa ee kuwa aynu magacawnay ka soo horraysaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar inuu waajib yahay oo marna aan dadka laga fududaynin. Laakiin xaaladda qofku uu quus istaago, waajibkiisana uu guto, wixii dadka xumi ay falayaan inaan Ilaahay kala xisaabtamayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, calaykum anfusakum, calaykum anfusakum, ilzamuu anfusakum, naftiinna ku dadaala oo hagaajiya. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, cidda ambata, idahtadaytum, markaa idinku hanuuntaan, ka xumi waxba idin yeeli maayo. Ilallaahi marjicukum jamiica, Ilaahay xaggiisu ahaaday halka u noqonaysaan sidaa u dhan tihiin. Fa yunabbi'ukum, wuxuu idiin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, camal waxaa samaynaysaan buu idinka xisaabin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Waxaan maqlay buuhi nebigoo ka warramayo xadiisoo leh: ina annaasa idaa ra'w lmunkara walaa yuqayiruunahu yuushiku allahu caza wajalla an yacumahum biciqaabih. Haddii dadku xumaanta ay arkaan ay waxba ka bedeli waayaan, ay ka doorin waayaan, waxa Ilaahay u dhow yahay cadaab caama inuu ku rido. Marka haddii xumaanta isu diidi weydaan oo tidhaahdaan Ilaahay annaga wuxuuna yidhi tiinna un hagaajiya, waar xadiiskaasaa idin haysta. Marka nusuusta in la isla akhriyaya aayad iyo axaadiidta ayuu Abubakar ummadda yusaxixu lmafaahiim, mafhuumka nasku saxaya. Waa waajib ummadda saaranoo ducana la aqbali maayo, balaayana ka dulkici mayso inta ay ka xun eeganayaan, inta aanay wanaagga dhiirinaynin, inta ay isugu mid yihiin qofka xun iyo qofka wanaagsan. Ama lagaba yaabo ka xun qofku inuu reer hebel iyo koox hebel iyo iyagoo isku madiiniyo magaalo ah uu qofku wato, inaan waxba hagaagin baa laga yaabaa. Nusuus badanoo dee wanaagga in la faro dhiirinaysa, xumaanta in la isu diiday dhiirinaysa ayaynu ku soo marnay Suuratu Aali Cimraan. Saddexdan aayadood a'immada qaarkood waxa ay ku tilmaamaan inay yihiin aayadaha u tafsiirada Qur-aanka. Ibnulcarabi oo kale ayaa waxa uu leeyahay 30 aayadood ayaan garaacay, 30 sannadood baan garaacaya albaabka aayaadkaasoo ama aayaddaa usoo horraysa. Markii dambea Ilaahay ii furay, waxaan u maleeyay inuu sax yahay. Waa min xaysu nadmi waalxukmi waalicraab, xagga icraabka naxwo ahaan iyo xukumka ay ka warramayaan iyo tarkiibkooda ayaa xoogaa u baahda in ay celceliyaan a'immatu tafsiir. Marka hore waxay isweydiiyeen dardaaranka ay ka warramayaan aayaadkan ee la leeyahay qof faasiqahoo gaali ha ka markhaati noqdo xaaladaha qaarkood, ma muxkam baayoo wax jiraa, arrin sugan baa, mise waa mansuukh? A'immada qaarkood waxay ku tegeen inuu la nasakhayoo dee aayadaha tilmaamaya in qof caadilihii uu markhaati noqdo ayaa nasakhay, wa ashhiduu daway cadlin minkum. Waaya, laakiin waxay u badan yihiin culamaau tafsiir in aayaduhu ay muxkam yihiin oo lagu camal falayo, xaaladda lagu camal falayaana xaalad gaarahunay tahay oo xaaladda aayaadku ay xusayaan ay tahay. Sabab bay lahaa inay ku soo degeen. Waxay israacay saddex nin oo midna islaam iyo labana kiristan yihiin. Safar dheer bay galeen. Safarkaas iyagoo ku jira ayaa sakaraadkii uu qabtay ninkii muslimka ahaa. Waaya, rajul min bani Sahmin, reer Bani Sahmin nin ka mida buu ahaa. Labada kiristankiina Tamiim Daari iyo Cadi bnu Badaa ayaa la odhan jiray. Markii ninkii naftii ay qabatay dardaaran buu qoray oo alaabta dhexdeedii buu geliyay alaabtiisii. Way soo qaadeen alaabtii wixii uu lahaayoo reerkiisiibay u keeneen. Waxay kala baxeen galaas dahab dusha uu kaga xardhan yahay oo bilicsan, galaas weyn oo dahab uu dusha kaga habaysanya, berigii hore asaa loogu samayn jiray. Taa way khiyaameeyeenoo gaar bay u iibsadeen, intii kale reerkiisii u keeneen. Waraaqdaasoo aanay iska ogayn bay xaafaddiisii ka soo saareen alaabtii, way akhriyeen. Waxay idhaahdeen bahal ku jiray waxaanuu ka tegay ninkani oo dahab ahaa, dahab ku habaysnaa ayaa ka maqana mee mar war kama hayna bay idhahdeen. Ninkani wixii uu ka tegey dee intaasunbuu ahaa. Waxa dhacday dabeed in wakhti dambe la helay oo Maka laga helay galaaskii cid haysata. Haddii la weydiiyena waxay dhahaan labadaa nin baa naga iibiyey. Iyagii baa dib loogu soo noqday. Dabeedna waxay dhahaan saasay u dhacdo, annaga iibsanay. Aayaadku taasay ku soo degeen xukunka noocaas sidii loo xallin lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna ahaaday, idaa xadara axadakum ulmowt, midkiin marka uu malagu ku yimaado sakaraadku, xiina alwasiyati, wakhtiga uu dardaarmayo, ithnaani waa laba, shahaadatu thnayni, laba ayaa markhaati noqonaya. Qofkaasi markuu sii dhimanayo uu dardaarmayo, dardaaranka mashruuca ahi waa in laba dhegaystaan. Markhaatigu waa inuu laba noqdo dhegaysanaya dardaaranka. Labadaasoo dawaa cadlin minkum, laba caadiliinahoo idinka idinka mid ah, wa aakharaani aw aakharaani, ama laba kale. Haddii labadaa caadiliinta ee muslimiinta la waayo, Aw aakharaani min khayrikum, laba qof oo kale oo iyaguba gaalo ah ayaa noqon kara markhaati. In antum darabtum fil ard, haddaad dhulka safartaan, fa asaabatkum ay idinku dhacdo musiibatulmowt, musiibadii geeridu iyo dhimashadii ay idinku dhacdo, laba qof oo kaleba markhaati ha ka noqdeen dardaaranka. Haddii wax isweydaar yimaado wax khiyaameeyaan labadaasi, taxbisuunahumaa, way idin soo joojin doontaan min bacdi salaati, salaada dabadeeda, salaada casar dabadeeda idin soo joojin labada ah. Fa yuqsimaani billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum, dadyow haddaad shakideen, laa nashtarii bihi, ay bilqasam, laa nashtarii iibsan mayna bihi Ilaahay magaciisa hamanan, adduunye ku iibsan mayna lacag, magaca Ilaahay lacag dhaafsan mayna, sidaa dhaarta ha ku daraan. Walow kaana daa qurba, qofka loo markhaati furaya xigtaba ha ahaado ama lagu markhaati furaya. Waxay leeyihiin walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat allaah, Ilaahay markhaatigiisa qarin mayno, innaa annagu idan haddaannu qarinno la min alaafimiina, kuwa dembaabay baanu ka midna. Sidaasay ayuu noqonayaa arrinkoodu. Aayaddu dadkii muslimiintaabaa Ilaahay u yeedho, wuxuu ihi qofku marka uu sakaraadku ku yimaado dardaaran baa mashruuca. Dardaarankaa laba markhaatiyo caadiliin ha u sameeya muslimiinta ka mid a. Haddii laba waayo oo meel muslim joogo meel gaala un joogto arrinku uu noqdana, dee laba qofoo gaalada ka mid ah ayuunbaa markhaati noqon doona. Haddii arrinkoodii fashilaad uu dhaco, waaba sida qisada aynu ka warrannay aynu soo xusnay ee sababtu ay ahayde oo khiyaamo lagu ogaadana, salaad casar dabadeed intoo la soo joojiyo iyadoo macnaha loo lagu cabsi gelinaya dhaarta, ha dhaarteen. Waxay ku dhaaranayaan sidaa Ilaahay u laqimay: dadyow haddaad shakideen magaca Ilaahay dhaar ku iibsan mayna, intaasaa naga walla ah, markhaatiga Ilaahay inaanaan qarinin, innaa idan la min alaafimiin. Sidaasay u marayaan dhaarta sida aayaddu ay sheegtay. In irtabtum laa nashtarii bihi hamanan walow kaana daa qurba walaa naktumu shahaadat allah innaa idan la min alaafimiin. Intaasay sidaa isu raacinayaan. Macnaheedu waxa weeyaan iyadoo dhaartii la adkaynayo, salaada casar dabadeed ha la soo joojiyo, magaca Ilaahay ha ku dhaartaan. Dabcan dee gaaladu waa kala duwan yihiin, kuwan qisaduna ay khusaynaysay waa dad aaminsan bay ahaayeen Ilaahay, sida kalunbay dee rusushay ka gaaloobeen. Dhaartu waa noocaa waaya. Fa in cuhira buu Ilahay yidhi, haddaba haddii la ogaado calaa annahumaa istaxaqa isman, inay dembi mutaysteen, inay dembi mutaysteen, ay dembiilayaal yihiin, arrinkoodii ha laga guuro markaa. Fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani maqaamahumaa, meeshoodii istaagaya, halka iyagu ka dhaaranayeen laba qofoo kalaa galaya. Labadaa qofoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa calayhim ay ku mutaysteen al awlayaani, labada u xiga meydka inay dhaarta u horumariyaan ay xaq ugu yeesheen. Fa yuqsimaani billaahi, labadan meydka ay isxigaan waxay ku dhaaranayaan la shahaadatunaa, markhaatiga yagan oo looga jeedo dhaartayadan, axaqu way ka wanaagsan tahay min shahaadatihimaa, labadaa hore dhaartooda. Dhaartiinbaa imika markhaati lagu sheegay. Wamactadaynaa, manaanaan xadgudbin annagu, innaa annagu idan haddaannu xadgudubnay la min adaalimiina, dulmifalayaashaannu ka midna. Waxaannu sheeganaynaa waa wixii qofka iyagaas ka tegay. Daalika sidan in labadan dambe ay dhaartaan oo sidaa la isu weydaariyo, adnaa way u dhowdahay an ya'tuu inay ula yimaadaan bishahaadati, dhaartii, calaa wajhihaa, wejigeedii, inay dhaartu sidii ay ahayd ama markhaatigu sidii u ahaa inay u furaan kuwa hore, taasaa u dhow. Aw yakhaafuu, ama ay ka cabsadaan labada hore, an turadda aymaanun bacda aymaanihim, dhaarahooda inay dhaara lagu radiyayay ka dambaynayaan, inay taa ka sii warwaraan. Wattaquu llaaha wasmacuu, Ilaahay ka cabsada oo maqla waxa laydiin sheegayo. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, qolyaha faasiqiintaa Ilaahay ma hanuuniyo. Saad arkayso waxay ka warramayaan aayaadku xaalad khaasa. Marka waa inaan la odhanin aayaadku mansuukh bayina la yidhaahdo, waa muxkamo. Waxa ay ka warramayaan xaalad khaas ahoo qofka muslimkaa isagoo meel qarfa ah ku nool, haddii dardaarankiisii iyo markhaatigiisii iyo wax ka sii noqdaan, dadkaa kaleba markhaati ha noqdeen, ha la dhaariyo labada aan islaamka ahayna markhaatiga noqday. Haddii laga shakiyana, sida aayadda labaad ay sheegtay, waxaa la soo joojinayaa laba qofoo ay isxigaan qofkii dhintay. Marka iyagu dhaar dambay marayaan, ila dhaartii qoladii hore waa la ogaaday inay been sheegeen, dhaar dambay marayaan.
Waxay ku dhaaranayaan dhaartayadana ka wanaagsantoodii, ma xadgudbayno, haddaanu xadgudubno daalimiin baan nahay. Dhaartaa adag bay iyaguna marayaan. Marka waxay yeelanayaan wixii ay sheeganayeen, waxay ay sheeganayeen bay yeelanayaan. Dhaartii horena tan dambaa burinaysa oo taasaa laga raacaya. Ilaahay wuu sababeeyey sababtan waxaan loo kala dambaysiinaya dhaaraha oo waxau idhi daalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha. Taasi waxay u dhowi badan tahay kuwa hore markhaatiga inay sidiisii u furaan oo ay isidhaahdaan waxba ha khiyaamaynina kol haddii laydinka daba imanayo. Aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim, ama ay ka walaacaan ay ka fikiraan dhaartoodan in dhaari ka dambaynayso. Macnaha xukunkana wuxuu noqonayaa xukun baahoo la iska ogaado. Dabeedna kii wax khiyaamayn lahaa wuxuu leeyahay dee waaba lagaa daba iman doonaa haddii aad wax khiyaamayso, dhaarbaa taada ka daba iman doonto, dabeetana wixii kolley waa lagugu yeelan doonaaye waxba ha khiyaamaynin. Markaas markhaatigay si saxa u furayaan. Saasaa Ilaahay dhaarahan kala dambeeya uu u sababeeyey. Marka saddexdan aayadood waxa ay ka warramayaan xaalad khaasa oo ku timi cid khaasa oo gooniya, sidaasay muxkam ku noqonayaan. Wailaa haddii aan sidaa la odhanin, dee dardaaranku waxa ay tahay inay ka markhaati kacaan iyo wixii markhaatiyahoo dhan cid caadiliina oo Islaam ah oo aan gaala iyo faasiqiintoona ahayn. Sidaas sidaa muslimiintu ay isla waafaqsan yihiin. Laakiin tan aayaddu ay ka warramaysaa waa xaaladda khaaska ah wey. Saddexda aayadoodna sidaasay isku shay keliya ayay uga warramayaan. Sidii baanu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu ihi mar haddii arrinkii qoladii hore ay ku dhaarteen wax ka soo noqdeen, laba qof ha yimaadaan oo ninkaa reer Bani Sahmi ay isxigaan, labadaasi ha dhaartaan, waa labada u xiga dad. Sida aayaddaba Ilaahay awlayaan buu ku tilmaamay, waa labada ugu aqrabsan ee ugu dhow ka dhintay. Labadii baa yimi, way dhaarteen. Dabeedna waxa uu ku xukumay bahalkii la waayey galaaskii, labadii nin ayuu ku xukumay. Saas iyaguna markii dambe ku qirteen. Fain cuhira calaa annahumaa istaxaqaa iman, cuhira macnaha cahara calayhi, ialaca calayhi weeye, wuu daalacdo, wuu arkay. Haddii la ogaado annahumaa istaxaqa iman, inay dembi mutaysteen, macnaha dembiilayaal yihiin labadii kolkii hore dhaartay, beenaalayaal yihiin, fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, laba qof oo kalea meeshoodii istaagaya, laba qof meeshoodii istaagaya, macnaheedu kaalintoodii unbay galayaan halkay kuwii hore ka dhaarteen ay iska deedifaynayeen wax, ayuunbuu kii muduciga ahaa unbaa dhaartii xaggiisa wareegaysa. Oo sharciguna marna wuxuu dhaariyaa muduciga, waa sida badane, waxaan leeyahay mudacaleyhiga sida badan, muducigana markhaati baa lagu leeyahay xaaladaha qaarkood oo waxaa jira muduciga la dhaariyo, sida halkan iyo meelaha qaarkood qasaamada baabka la ydhahday. Fa aakharaani yaquumaani maqaamahum, maqaamka loogama jeeda halkii uu istaagay buu cagaha saaraya, ee waxa weeye kaalintii unbuu galaya halkay kuwii hore ka dhaaranayeen ee wax iska riixayeen ayay kuwani dhaaranayaanoo dabeedna wixii ay sheeganayeen mutaysanayaan. Labadan haddaba meesha istaagayaa tilmaan gaara Ilaahay uu ka bixinaya, waa labada u dhow meydka. Markaasaa Ilahay waxau uhi min aladiina, kuwii bay ka mid yihiin, istaxaqa ay ku xaq yeesheen ay ku mutaysteen, calayhim alawlayaani, waxa ay ka mid yihiin kuwii ay meydka isxigeen ee weliba labada awlayaanka ee u sii dhowey ay xaq ugu yeesheen inay qadimaan. Waa ka Fatxulqadiirka soo qadarayaan shay mafcuula oo la odhanaya istaxaqa calay min aladiina, kuwiibuu ka mid yihi xigtadii, labadani xigtadii bay ka mid yihiin, aladiina xigtadaasoo istaxaqa ay ku mutaysteen al awlayaani, labadan qofka dhinta ay isu xigaan waxay xaq ugu yeesheen calayhim dushooda an yuqadimuuhumaa lishahaada walilyamiin, inay dhaarta u horumariyaan. Macnaa labadan ay isxigaan meydka ayaa xaq leh, xigtada kale xaq ku leeyihiin. Xaqaasina waxa weye inay dhaarta u xulaan oo idhaahdaan war idinka ayaa mudan inaad dhaarataane, haddaannu xigtadii kala nahay waxaa xaq u yeelateen inaannu idinqadinne. Marka awlayaankiibaa faacil noqday oo faacilu istaxaqa, labadan aqrabka abaa mustaxiqiina, xigtada kale ayay xaq ku yeesheen oo ah an yuqadimuuhuma, inay u qadimaan dhaarta, oon la isku qabsanin dhaarti, anaa dhaaranaya, anaa dhaaranaya, laakiin waa inay idhahdaan war idinkaa u dhowe dhaarta oo gala. Dhaarta dhibaadeeda waxa qaata ka dhow.
Marka xigtada kale waxba yay ku xiiqina, ha ku qadimaan. Intaasaa tarkiibkeedu xoogaa yar rakaa ka leeyahy, laakiin dee ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkiiba sheegnay. Mustaxiquna waa labada awlayaanka ee ay isxigaan qofka dhintay, mustaxaqu calayhimkuna waa xigtada kale. Waxa ay isku yeesheenna waa inay u xulaan dhaarto, ay u qadimaan. Intaasi waa cadday, ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii. Mar haddii saddexdaaba aad kala fahamto, macno waa waadix. Qirada Xafsana wey, jumhuur lquraa ustuxiqaba iyagu maaragtay ficilka in majhuul laga dhiga ayay akhriyayaan, oo alawlayaanna ay markaa naa'ibu faacil noqoto, laakiin taasina way kasii yar tarkiib adagtahay, laakiin tanaa ka waadixsan si basiida marka loo sheego. Fa yuqsimaani billaahi la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihima. Waxay ku dhaaranayaan labadaa qofka dhinta ay isu xigaan, dhaartayadana ka wanaagsan tii nimankii hore gaalada ahaa ee dardaaranka ka markhaatiga aha ay dhaarteen. Wama ctadaynaa innaa idan la min aldaalimiin. Manaanaan xadgudbin, haddaanu xadgudubnay daalimiin baanu, taasay leeyihin. Marka macnaha ka soo baxay waxa uu noqday kow, markuu qofku dhimanayo inuu dardaarmo. Waa ka nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, qofkuba hadduu doonayo inuu wax dardaarmo, mar walba dardaarankiisu ha iska sii qornaado. Waxay taasina tusinaysaa diyaargarow. Qof dardaarmayaa waa qof safarka u diyaar ah, qofka safarka u diyaara weeye, naftana in lagu tababara iyo ehelka iyo asxaabta weeye, oo dardaarankiisa uu qornaado qofka wixii lagu leeyahay, wuxuu leeyahay, wax cid ka dhexeeya, waxoo dhammi. Waxa labaad oo halkan aayaddu ay faa'iidaynaysaa dardaaranka in loo sameeyo markhaatiyaal, waayo dadka dhaxlayaasha ahi marka ay duunyada doonayaan si unbay isu dhegooleeyaan, way isdhegatiraan, fartiisiiba maahaba iska odhan karaan hadday doonaan. Marka waa in markhaatiyaal loo sameeyaa. Waxaad halkaa ka arkaysaa kale islaamku had iyo jeer markhaatiga iyo arrimaha go'aamada, wixii caddaymaah iyo wixii qaraaree cidda gaadhaysoo dhan cadaaladdu tixgeliyaa. Cadaaladda waa arrin iimaanka akhlaaqda, iimaanka iyo akhlaaqdaba la xidhiidho, oo dee ku xisaabtan leh, shakhsiyad mudakara weeye qofka cadaaladda leh. Waxaa kaleynu aayadda ka faa'iidaysanaynaa haddii xaaladan khaaska ahay timaado, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaaye, qofkii caadilkaa haddii la waayo faasiqa laftiisa in isaguna meeshii uu soo geli karayo, laakiin la dhaarinayo. La dhaarinayo waa meelaha had iyo jeer laga soo qaatay. Beryahan dambe, berigii hore lama dhaarin jirin markhaatige, laakiin kolkii faasiqnimadii ay badatay, culimmadu waxa ay leeyihin sida aayaddaniba ay sheegtay, laa ba'sa in markhaatigii dhaarin lagu kabo oo maaragtay lagu xoojiyo si bal nooc cabsi ay u noqoto. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa geeridu dee kolkaa qadar Ilaahay ha ahaata, laakiin haddana aayaddu musiibay ku tilmaantay. Musiiba waa balaayo ku dhacaysa dadkii, dee ilaa waa shay ay karaahaysanayaan, naftii ay jeclaayeen bay ka qaadaysa. Fa asaabatkum musiibatu lmowt. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda in dhaartu ay yeelanayso waxyaaba muqallidaad, waxyaaba lagu adkeeyo. Makaan baa lagu adkeeyaa, zaman baa lagu adkeeyaa, sifaa lagu adkeeyaa. Makaan baa lagu adkeeyaayoo masjidka in qofkii la keenaa nooc dee waa arrin ku abuuri karta cabsi. Licaankiiyo markuu nebigu samaynayay mimbarkaasu a keenayo ninkii iyo naagtii uu dhaarinayay. Wakhtina waa lagu adkeeya bacda casr, wakhtigaas bacdalcasarka ee malaa'igtu ay isbedelayso ee warbixinta khatartaa la gudbinayo, iyadana in la idhaahdo war hooy, weliba bacd casar jimcaha waqtigii saacatulijaabaha la filayay, in la idhaahdo waad adhax, inkaar baa kugu dhacayso, waad adhax jabi doonta ee iska ilaali, wakhtigu waa wakhtiga ah min bacdi salaa, salaaddu waa salaad casar. Waxaa kaloo aayadda aynu ka arkaynaa marka xukunkan la taagan yahay in ay isbedeli karayso dhaartii hore oo xigtada ay u soo guurayso, xigtadaasina markay dhaartaan ay xaq yeelanayaan. Masalaa jirta fiqigeenna macruufoo yamiinu raddi. Marka hore muduciga markhaatibaa lagu leeyahay hadduu wax sheegto oo mudda calayhiguna uu dafiro. Haddii uu markhaatigaa waayo mudda calayhiga ayaa lagu leeyahay dhaarta. Hadduu isaguna ka baqo raddi buu samayn karaayoo muduciguu ku ceshan karaa. Marka waa lagu soo celinayaa kuwan oo dhaarta baa leeyahin wixii ay yeelatay. Marka halkaa waxay leeyihin fuqahada waxaa laga qaadan karaa qofku hadduu wax sheegto miladii iyo markhaatimidunbuu ku qaadanaya, laakiin afkiisoo keliya kuma qaadanayo. Hebel baan wax ku leeyahay, caddee baa la leeyahay.
Haddii uu caddayn kari waayo, dhaara baa la odhanayaa. Mar hadduu markhaatiyaal waayo, waa inuu dhaartaa, ama waa inuu markhaati ku qaataa wixii uu sheeganaya, ama waa inuu dhaar ku qaataa. Laakiin hadduu aamuso oo uu jawaabi waayo qofkii uu waxu sheeganayay, loo xukumi un maayo, waa in la idhaahdaa dhaar ku qaado. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha, taasi waxa ay u dhowdahay inay markhaatiga sidiisii ula yimaadaan kuwii dhagaysanayey dardaaranka kuwii dhagaysanayey. Marka la ydhaha war dhaartiinna dhaar baa ka dambaynaysa haddaa been sheegtaan, dee waayebay odhanaya haddaa markhaatigaan sidiisa u furno. Aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim, ama waxay ka cabsanayaan dhaartoodii in mid laga dabageeyo. Wattaquu llaha wasmacuu wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Markaa sidaasaa aayaddu ay xaaladda khaaska ah u tilmaamaysaa. Xaaladda khaaskaa kolkay xusaysana dee waa waxa ay noqonaysaa in loo daliishanayo oon la odhanaynin waa mansuukh. Waaya yowma yajmacu allaahu rusul, wadkur Nebi Maxamedoo waxaad xustaa yowma maalin yajmacu allaahu Ilaahay uu soo ururin doono alrusul, rusushii buu isu keenayaa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Qaaluu rusushu waxay leeyihiin laa cilma lanaa, Ilaahayow cilmi uma lihin, ma ogin, innaka adigu anta callaamu lghuyuub, alla waxa maqan oo dhan aad baad ogtay, saasay leeyihiin. Dardaaran baa Ilahay uu ka soo warrama. Halkaa waxaa laga fahmay allaysi, in laga tegay adduunyadii, in laga sii safrayo oo la geeriyoonayo, in Ilaahay la ishortaagayo. Ilaahay kolka la ishortaago waxaa diyaara xisaabtiisii. Aakhiro waa la iska tegayoo waa la iska seexanaya arrinku ma aha, laakiin ugu horraynba kafad iyo miisaan baa Ilaahay uu rakibaya. Xisaab adagna waa furmaysaa, nin Ilaahay uu ku jiqsiiyo iyo nin uu fududeeyaba. Xisaabta ku bilaabantay iyo su-aasha ku bilaabantay kuwii khalqiga Ilaahay u fadli badnaayoo rusushiiya, dee cid kale ma laga dayn. Ilaahay baa yidhi falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ummadihiina waan su'aalaya, rusushana waan su'aalaya. Haddaba rusushu way garbaxayaan, way isbaraxayaan. Su-aasha rususha marka ayagu ka dabaashaanay iska riixaan arrintaa ay caddeeyaan, dee ceebteedu ummadahay saarantay. Marka ceebta ka timaada su-aasha rususha iyaga ma saarna wixii ka yimi dhibihii, laakiin waxa uu saaran yahay ummadaha ku fadeexadaysa. Markanay leeyihiin laa cilma lanaa innaka anta callaamu lghuyuub, dabcan siduu Ilaahay u ogaa arrimaha adduunyada bilowgeedii iyo dhammaadkeedii, rasuulna uma ogaa. Wax way ka ogaayeen sida qisadan soo socota aynu ku arkayno rusushu. Nebi Ciiseba waa ka jawaabaya, laakiin waa ta'aduban maca Allah, iyagoo Ilaahay ka edabsanaya yidhahdeen dee Ilaahayow adigaaba wax walba ogsoone, annagu maxaanu ognahay? Cilmiga iyaga marka kaaga la'a keena dee waxba kama jiraan, waa wax aad u yar weeye. Waxa markaa halkaa aad ka arkaysa insaanku intuu ifkan joogo in ay tahay inuu naftiisa xisaabiyo. War talow maxaa shara, talow maxaa khayra, talow halkee xaalkaagu maraya. Hadduu taa laga waayo wakhti kale ayuu farta dhexda ka qaniini doonaa. Nebi Ciise haddaba Ilaahay qisadiisii halkan ayuu ka bilaabay. Alla waxau idhi id waqti xus Nebi Maxamedow qaala allaahu, Rabbi baa wuxuu idhi yaa Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamow, udkur nicmatii calayk, waxaad xustaa nicmada aan dushaada yeeleen ku siiyey, wa calaa waalidatika, hooyadaa nicmadaan siiyeyna bal hadda Ilaahay ugu mahadnaq. Id wakhti baan kuu nicmeeyey ayatuka aan kugu xoojiyey biruuxi alqudus, malakuljibriil baan kugu xoojiyey. Tukallimu nnaasa, dadkaad la hadlaysay, filmahdi, adiga oo xoolka ku jiroo yar, wa kahlan, adigoo nin weynana dadka waad la hadlaysaa, risaaladaad gaadhsiinaysa. Wa id wakhti xus, nicmooyinkiibaa Ilaahay u tirinaya, callamtuka aan ku baray alkitaaba, qoraalka iyo fanka khadka, walxikmata, xikmaddana waan ku baray, iyo sida dadka loogu garsooro ee loo hogaamiyo, waaltawraata walinjiil, Towraad iyo Injiil labadaa kitaabna waan ku baray. Wakhtigaasaan kuu nicmeeye xus. Wa id wakhti xus Nebi Ciisow takhluqu min adiin, Dhoobada waxaad ka samaynaysay ka hay'ati dayr, wax shimbirkaoo kale ah, biidnii, awooddayda iyo amarkaygaad ku samaynaysa. Fa tanfukhu fiiha, markaasaad afuufaysa, fa takuunu dayran, shimbir bay noqonaysa, biidnii, awooddayda, Ilaahay qudradiisa. Wa tubri'u, waxaad bogsiinaysa, alakmaha, qofka indhala'aanta ku soo dhasha ee dam ah, walabrasa, iyo ka barasta leh, biidnii, karsiintaydaad ku bogsiinaysa. Waid waqti xus, id waqti baan kuu nicmeeyey, tukhriju almawta, waxaad soo saaraysood soo aakhira toosinaysa, almawta, kuwa dhintay, biidnii, karsiintayda iyo awooddayda. Waid wakhti baan kuu nicmeeyey kafaftu, aan kaa hakiyey oon kaa joojiyey, banii Israa'iila canka, reer Banu Israa'iil oo weerar kugu ahaa ku dilayaan kaa joojiyey oon caalamka kore kuu qaaday. Id wakhti bay dooneen inay ku dilaan, ji'tahum bilbayinaat, aad ula timi mucjisooyin cadcad oo kuwaa la soo sheegay ah, may garowsanin. Fa qaala aladiina kafaruu minhum, gaaladii reer Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen, in haadaa ilaa sixrun mubiin, waxaanuu Ciise wadaa waa sixir ee mucjisaad ma aha. Waid wakhti baan kuu nicmeeyey awxaytu ila alxawaariyiin, nimankii xawaariyiintaa xoojinta ku ahaa, taageerayaashaadii baan u waaxyoodaan qalbigooda ku ilhaamiyey, an aaminuu bii, aniga i rumeeya, wa birasuulii, rasuulkayga Ciisena rumeeya, sidaasaan ku ilhaamiyey. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, aamanaa, Ilaahay ou ku rumaynaya, washhad, markhaati ka ahow, biannanaa muslimuun, annagu inaan hoggaansannahay. Qisadaas waxay ka turjumaysaa Ciise inaanu Ilaahay ahayn, laakiinuu yahay addoon, Cabdullaahi wa rasuuluh, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Waxay ka jawaabaysaa oo kale waxyaabo ay daliishadaan Kiristanku oo ah Ciise inuu Ilaahay ahaa. Waxa muujinaya qaar dhintayna wuu soo noolayn jiray, shimbirana wuu abuuray iyo xayawaanno. Qur-aankiinaaba sheegayba inuu xayawaana wax abuuri jirayba, Ilaahunbaa wax abuura. Marka Ciisena qaar dhintayna wuu soo nooleeyey, qaar xayawaanana, dad iyo xayawaanba wuu abuuray. Halkaasay ka taagan yihiin, laakiin way nacnacan yihiin oo way silan yihiine. Arrintaasi si ay meesha uga baxdo, Ilaahayna u beeniyo, muxuu raacinayaa mar walba? Saasaad yeeshay, saasaad yeeshay, saasaad yeeshay. Bal ereyga soo noqnoqonaya, biidnii, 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 biidnii. Markaa biqudratii wa biamrii, anigaa arrinkan fulinayay, anigaa kuu sahlayay. Marka abuurka Ilaahay baa lahaa, kuwa dhintay isagaa soo noolaynaya, shimbirkan isaga ayaa ruuxda Ilaahay siiyey, sababtunbuu lahaa. Sida had iyo jeer malaggan Ilaahay noolaha uu u diraya oo ruuxda ugu afuufayo, ee malag uu sababta u leeyahay, abuurkana Ilaahay u leeyahay, saasoo kaleunbay ahayd. Marka qisadaasi fashilaadda noocaasa nimankaasi ay qabaan, aragtida noocaasa ayay meesha ka saaraysa, biidniidaa soo noqnoqonaysa. Waxaa kaloo aynu arki doonnaa Ciise laftiisoo caddeeyeyba oo dee ku dhawaaqaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan oo tawxiidka ugu baaqaya qaybaha dambe. Marka arrimahani Ilaahay ugu manno sheeganayaa waa aqoon iyo awood Ilaahay uu siiyey insaanka, aqoon iyo awood. Isnaadkiibaa Ilaahay waa halkan isagaa isu tiirinaya, kaasaan ku baray, kaasaan ku baray. Macnaha isnaadkii musnadu ilayhiga wax loo tiirinayaa shaygan leh xaqiiqanimo. Marka intanba waxay ahayd nicmo. Marka nicmada Ilaahay ugu manno sheeganayaa waxa weeye waa aqoon iyo awood Ilaahay siiyey labadaba, karsiin iyo aqoon. Insaanka labadaaba Ilaahay baa u hibeeya, Ilaahay baana laga martiyaa, la weydiistaa aqoonta iyo awooddaba. Cilmiga qaybihiisa kala duwanna iyo cilmiga ehelkiisabana aayaadku ama aayaddan dheeri ammaan bay u tahay qaybihiisa kala duwan cilmiga. Inta faraha badanna rususha markuu Ilaahay u manno sheeganayo iyo marka uu ammaanayo, sida qaalibka aqoon ayaa Ilaahay ugu manno sheegtaa subxaanah. Wainahu laduu cilmin lima callamnaahu, waa Nebi Yacquub. Waxa Ilaahay uu ku ammaanay mid cilmila buu lahaa, cilmigii aan baray daraaddeed aqoon buu lahaa. Wakadalika yajtabiika rabbuk wa yucallimuka min taawiili alaxaadiid, waa Nebi Yuusuf. Ilaahay baa ku doortay, aqoon buu ku siiyey. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu uhi waanzala Allahu ilayka alkitaab, waanzala Allahu ilayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima.
Waqul rabbi zidnii cilman. Qaala yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay. Cullimnaa mantiqa tayr, macnaa intaasoo markaad isu wada keenteed aad uga fiirsata, waxaad arkaysaa rususha waxa Ilaahay ama ugu manno sheeganaya ama ku ammaanaya waa aqoon. Aqoontu qiimaha ay leedahay. Marka Ilaahay wuxuu nicmadii ka dhigay ugu horraysay uu siiyey Ciise adiga iyo hooyadaaba. Ilaahay waa u nicmeeyey. Iyadana dee suuratu waxaynu ku soo maraynay nicmooyinka Ilaahay uu siiye kala duduwan suuratu Aali Cimraan. Malakul Jibriil baa Ilaahay uu ku xoojiyey oo waxa uu ahaa taageeraha had iyo jeer ambiyada iyo rususha ayuu ahaa malagaas. Safiirka rususha iyo u dhaxeeya ayuu ahaan jiray iyo ambiyada ama rususha. Dadkaad la hadlaysa adigoo xoolka ku jira iyo adigoo garhmadoobaaba labadaba, kahliguna waa qofku marka uu mudakarka iyo garhmadoobaya, mahdiguna waa yaraanta. Isagoo mujaabuu la hadlayo dadkii yaraanta ku hadlay buu ka mid. Waxyaabuu Ilaahay ugumana sheegtay waxaa ka mid a kitaabka. Eeg, Towraad iyo Injiil labadiiba gaar baa Ilaahay u sheegay. Marka kitaabkan sida culamaau tafsiir dee u badan yihiin waxa weeyaan qoraalka. Qoraalku qiimihiisuu leeyahay. Wayusama axada lisaanayn, labada carab midkood baa lagu tilmaamaa. Sida carabkeenna waxaynu ugu caddaynayn ugu cabirno, sidaasoo kalea qoraalkana loogu cabiraa wax. Diinta gebigeeduna dee qoraal bay nagu soo gaadhay. Nicmooyinka Ilaahay ummadaha uu siiyo ayuu qoraalku ka mid yahay. Nuun waalqalami wamaa yasturuun, waxyaabuu Ilaahay ku dhaartay weey. Saa darteed bay tahay dadku inay ummiyada ka baxaan oo nicmadan Ilaahay uu halkan ku xusay ay helaan oo ummadda la wada gaadhsiiye aqoonta iyo qoraalka iyo khadka inay fahmaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay mucjisaadkiibaa nebigan uu xusay. Mucjisaadka shimbir baad abuuraysay, Ilaahay awoodiisa, mid cudur uu ku dhacayo, akmuhu waa ka indhala'aanta, baraskuna waa ka cadcadaanka, labadaba Ilaahay idamkiisaad ku bogsiinaysa. Cilmigii caafimaadka ayaa Ilaahay uu tilmaamay inuu ugu nicmeeyey rasuulkan inuu baray. Macnaa cilmiga dhakhtarnimada iyo caafimaadku barashadiisa iyada oo qofku uu fahmo waa aqoon Ilaahay insaankan uu ugu deeqay, isla markaana ay tahay inuu dadka isaguna ugu deeqo oo aanu keliyahuun ku mitidin inuu qaxwo ka faraqabsado ama uu adduunyo ku xisaabtamee. Cilmiga caafimaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay ummadaha siiyo ugu manno sheegtay rasuulkan inuu isagu bixiyey. Saa darteedna ay tahay sakadiisa iyo sadaqadiisa iyo in laga bixiyo waajibkiisa. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay inuu cadowga ka hakiyey. Cadowgii reer Banu Israa'iil markay ku soo go'aansadeen aan dilna Ciise, seefahoodii soo qaateen, guriguu ku jira ay gaadhka ka qabteen, Ilaahay saqafka koruu ayuu ka qaaday, caalamka koruu geeyey. Ciise ma dhimanin calayhi salaam, laakiin caalamka koruu joogaa. Aakhiru zamaanka kolka uu soo dego, Dajaal cawarna uu diilo kadib ayuunbaa geeridu ku iman kartaa. Cadowgoo Alla kaa difaaco oo uu kaaga hiiliyaana dee waa nicmooyinkay ka mid tahay, ila waa niqmo iyo shar Ilaahay uu kaa sidaa Ilaahay ugu manno sheegtay inuu cadowgii ka joojiyey. Waxyaabaha nicmada ah ee ugu manno sheegtay waxaa ka mid a inuu taageerayaal u diyaariyey. Taageerayaashaasi waxa weeye nimankii xawaariyiinta la odhan jiray. Alxawaariyuun waa al ansaar, hiiliyayaashii wey, taageerayaashii wey, xoojiyayaashii. Sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markii la doonay in la dilo Maka isagoo jooga, Ilaahay uga dhex qaaday oo u geeyey Madiina, ansaartana ugu diyaariyey. Marka cadowgii oo Ilaahay uu kaa hakiyey iyo isagoo kuu diyaariyey koox kula hinjisa diintoo ku garab gasho, xawaariyiin la yidhaahdo, labaduba waa nicmo. Xawaariyiintu niman diinta ka daacada bay ahaayeen, Ilaahayna uga markhaati kacay: an aaminuu bi wa birasuulii qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun, saasay yidhaah. Ummadda islaamkana Ilaahay waxaabuu faray inay tusaale u noqdaan xawaariyiintuo. Waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Marka ansaar iyo xawaariyiin baa Ilaahay isku fasiraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhti wakhtiyada ka midoo dagaal uu ku jiray ayuu asxaabta la hadlay, iyadoo habeen aad loo cabsanayo.
Cadowguna meeluu ku jira aan la garanayninoo dee uu hore usoo kici karo oo aan arrinkiisu sugnayn. Waaryaa war inooga soo qaadaya buuhi cadowga. Sahanka yaa galaya oo sugaya. Dhegtaa la huwaday, nin waliba shibtuu galay. Fa khaafa khawfan, dadkii waa la cabsaday. Zubayr ibnu Cawaam baa yidhi aniga, mar labaad buu ku celiyo aniga, mar saddexaad aniga. Markaasuu yidhi nebi waliba xawaari buu leeyahay, xawaariyi Zubayr, taageerahayga xoogga ahi waxa weeyaan xawaari, waxa weeye Zubayr. Marka halkaa in dee ismigaasi uu yahay xawaari, inuu yahay mid taageero ah oo xoojiye ah oo musaacidaba, halkaa aynu ka qaadanaynaa nusuustaa isfasiraysa ee aanu tafsiirku ahayn keliya sida culimmada qaarkood yidhaahdaan waxa xawaariyiin loogu magacaabay niman cadcad bay ahaanoo muuqaalkoodaa sidan ahaa. Muuqaalka manfaca ka muhiimsan sida nusuustaasi ay tilmaamayso. Id waqti xus qaala alxawaariyuun, Nebi Maxamed bal waxaad dadka u sheegtaa dhacdooyinkii taariikhdan soo maray, ummadaha iyo rusushooda soo kala maray, bal hadda taana dib u xus. Id qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiintahabaa waxay idhahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihiina Maryama ahaayow, hal yastadiicu rabbuka, ilaahaagu ma karaa, macnaha ma samaynayaa, an yunazila calaynaa, inuu nagu soo dejiyo, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, xagga kore. Ilaahay ma samaynayaa, ma yeelayaa inuu xeedho xagga kore ka keeno? Su-aashaasay xawaariyiintu Ciise weydiiyeen. Qaala markaa Ciise waxau idhi, ittaquu llaha in kuntum mu'miniin, Ilaahay ka cabsada haddaad rumaysantihin, su-aalaha joojiya. Way sababeeyeen. Qaaluu waxay idhaha, nuriiddu, waxaannu doonaynaa, an na'kula minha, inaannu wax ka cunno, wa tadma'inna quluubuna, qalbiyaashayaduna ay ku degaan, wanaclama, aanu yaqiinsanno, an qad sadaqtana, inaad noo run sheegtay, wanakuuna, aanu noqonno, calayha, xeedhadaa, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati noqda ee yidhaahda mucjisada annagaaba goobjoogu ahayn. Qaala Ciise bnu Maryam, Ciise waxa uu yidhi markuu ku qancay su'aashooda, allaahumma anzil calaynaa maa'ida, Ilaahw xeedhadaa nagu soo deji, min asamaa'i, xagga kore naga sii, takuunu lanaa, waxay noo noqon, ciidan, maalin la xuso, liawalinaa wa aakhirinaa, kuwa yaga hore iyo kuwa yaga dambeba, wa aayatan minka, mucjiso xaggaaga ka timina way noqon, warsuqnaa, ilaahayowna arsaaqo, arsaaqadna waanu ka heli, wa anta khayru raasiqiin, kuwa wax cid siiya adiga u khayr badan. Qaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya nebigaah, codsigiisa ka jawaabaya, innii munaziluhaa calaykum, waan idinku soo dejinayaabaa Ilaahay wuu. Faman yakfur, qofka ka gaalooba, bacdu, intaa la soo dejiyey kadib, minkum, idinkoo isaga idinka mid ah, fa innii anugu ucadibuhu, waxaan cadaabi doonaa buu Ilaahay yidhi, cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin, cadaab aanan cid kaloo caalamka ka mida cadaabin ayaan isaga cadaabi doonaa, waan ku adkayn doonaa. Bal waa cidda ka gaalowda, anigu waan soo dejinay. Qisadani waa qisada loogu magac bixiyey suuradda Suuratulmaa'ida. Waa suuraddii sheegaysay maa'idada. Maa'idaduna waa xeedhada, xeedhaduna waa weel noocuu doonayaba ha ahaadee uu ku jiro raashin wanaagsan oo la siinayo cid la maamuusayo, saynu dee inaguba naqaanay xeedhadii had iyo jeer martida lagu sooriyeyn jiray. Xeedhadan iyada ah qisadeedii waa ka halkan Ilaahay ku xuseeyo. Waxay ku timi sababteedu Qur-aankaaba caddeeye, qisooyin kale oo waxyaaba sii naaxnaaxiyo oo shay aan asal lahayn sheegaba uma baahnine, Qur-aanku intaa uu sheegay baa inaga filan. Nimankii xawaariyiintaa Nebi Ciisey la hadleen, waxay idhahdeen waxaanu jecelnahay mucjiso in nala siiyo, mucjisadaasina ay noqoto xeedho raashinoo caalamka kore ka imanaysa, waxaa ku jira Ilaahay unbaa yaqaana. Nebigan isaga ahay wuxuu ogsoon yahay had iyo jeer ummaduhu markay soo ibtiloobayaan waa markay jaafaajiriqi iyo muran ka hor keenaan rusushooda, sidii reer Banu Israa'iil iyo qisadii saca aynu ku soo arkaynay. Marka wuxuu uhi Ilaahay ka cabsada haddaa mu'miniintiinoo joojiya waxaa. Halkan haddaba ay yidhaahdeen hal yastatiicu rabbuk, ilaahaagu miyuu karaa? Eeg, nimankii waa niman mu'miniina. Marka miyuu karaa maxaa laga fahmayaa? Miyuu karaa dee mise ma karo ayaa laga fahmaya. Waa qof shakisan hadalkii. Saa darteed baa culimmada tafsiirku waxay ku macneeyaan hal yafcalu rabbuka, ilaahaagu ma noo samaynayaa inuu xeedhadaa soo dejiyo? Macnaha mu'miniin kol hadday yihiin midhka u qalmaa waa kaa weeye.
Kolkuu arrintaa ka abhiyeyna way sababeeyeenoo waxay idhaahdeen marka u horreeya waxaannu doonaynaa sibaa dee loo duruufaysan yahay inaannu wax ka cunno. Cuntadaas waa midh jira. Marka labaad qalbiga yagaa degaya. Marka saddexaad waxaannu ogaanaynaa inaad risaaladan ka run sheegtay oo annaga iyo ciddii aragtaaba way ku qancaysa, oo qaanacaad dheeraadaannu sii kororsanaynaa, markhaati baannu ka noqonaynaa aayadnimadeeda iyo mucjisadeeda, wanakuuna calayha min ashaahidiin. Intaasay ku sababeeyeen. Waa sidii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay u weydiistay inuu tusiyo waxa dhintay sida uu u soo nooleeyo. Qisadaa waxaynu ku soo marnay halkee? Suuratulbaqara aakhirkeeda, ee Ilaahay uhi shimbiraha qaadoo saa iyo saa eeg bar sida loo soo noolaynayo. Nabi Ciise markuu sababahoodii ku qancay Ilaahay uu weydiiyey, Ilaahay ow xeedhadaa naga soo deji buu ihi xagga kore. Isna sabab kaleu kusii darayoo wuxuu idhi takuunu ciidan lana, takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink. Ilaahay oo maalinkaasi maalin taariikhi ahoo aanu xusno oo ciida buu noqon doonaa, munaasabadiisa leho mucjisuu noqon doonaa. Ilaahay arsaaqadaadana nasii, awooddaadaa iimaanka noo kordhinaysana nasii. Had iyo jeer rusushu wixii ay ku qancaan ee codsadaan Ilaahay waa u yeelaa. Ilaahay wuxuu idhi qaala allaahu innii munaziluhaa calaykum, waan soo dejinaya. Laakiin digniin baa jirtooo intaa ay soo degtay qofka rumaysan waaya aayadnimadeeda ama ku qanci waaya, Ilaahay wuxuu cadaabayaa cadaab cid caalamka ku nool aanu cadaabin. Oo maxay ah? Dee cadaab aad u daran. Macnaheedu waxa weye mucjiso Ilaahay uu keeno codsi ku timi cidda ka gaalowda Ilahay cadaab buu ugu jawaabaa. Digniintaasaa Ilahay u bixi. Culamaadu tafsiir waxay isweydiiyaan xeedhadaasi miyay soo degtay mise may soo degin? Waxa ay u badan yihiin in ballanqaadkan Ilaahayna waafaqsan inay soo degtay oo dabeetana Ilaahay uu siiyey xeedhada iyadaa. Dee Ilaahay baa wuxuu uhi qaala allaahu innii munaziluhaa calaykum ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Kol hadduu Ilaahay yidhi waan soo dejinayaa, ballanta kama baxaya, wuu soo dejiyey. Xeedhadaasina waxay noqotay mid xawaariyiinta codsigoodii lagu aqbalay iyo kii Nebi Ciiseba taariikhdeedii lahayd intii ay hagaagsanayd diintoodii iyo kitaabkooda. Sidaa darteed baa Baybalka ay imika haystaan nasaaradu aanu xusaynin xeedhadan iyo arrimaheeda toona, ee Qur-aankeena kariimkaha inuu xusay xaqaa'iq badanoo dee Qur-aanku uu sheegayba halkoodaa ka masaxan. Ila rifan iyo lisan bay ku sameeyeen kitaabka. Waa kitaab la rifrifay, jusaskiisaan iswaafaqsanayn. Baybalka alcahd alqadiim walcahd alxadiid waa liyunus walimarqas waliluuqa, magacyaasha noocaasay kuu kala sheegayaan. Waa kitaab laguu sheegayo oo haddana faraaralahoo aan jusaskiisa iyo aayadihiisa iyo faqaraadkiisa iyo suuradihiisa midna iswaafaqsanayn. Midna laga yaabaa inuu 70 jis yahay, midna 60 jis, saasaabay u kala tegsan yihiinba. Waaya nicmada Ilaahay uuna siiye dad ma wada haysta. Arrin kalea Ilaahay uu ka hadlay subxaana. Arrinkaasi waa qaybkaa Ilaahay uu isku xidhaya. Qaybku waa qayb horoo tegey oo maadiga ahaa iyo qayb la xidhiidha mustaqbalka. Caalimu lghaybi waashahaada, waxa maqanaya waxa muuqdaba Ilaahay isku sibuu ogsoon yahay. Qaybkana innagu Qur-aankeenaynu ka qaadanayna, Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu oo inoo caddeeyey. Qayb cid kale ay kaaga warrami karaysaa ma jirto. Taariikha sidan sugan ee faahfaahsan ee kalsoonidii iyo yaqiintii iyo shakila'aanta leh lagugu sheegayo, cid kaleoo kuugu sheegi kartoon Ilaahay ahayn ma jiro. Marka qaybkii hore kolkuu Ilaahay ka hadlay, qaybka dambuu sheegaya haddana ee aakhiro la xidhiidha. Waxaad arkaysaa saddexda qisaba. Qisada hore aynu soo dhaafnay, nicmooyinka Ilaahay iyo aqoonta iyo awoodda uu siiye Ciise, iyo qisadan xawaariyiinta iyo Ciise ku saabsan, iyo qisadan Ciise iyo su-aashiisa aakhiro ku saabsan, intoo dhammiba waxa ay caddaynayaan addoonnimada Ciise. Ciise ka Ilaahay saa u xoojiyey buu ahaa ee maalin la haystay oo cadow ku jahaysnaa Ilaahay baa ka difaacay, Ilaahay baa u diyaariyey taageerayaasha, Ilaahay baa nicmooyinkaa ku galladay. Ciise xaqiiqadiisa Ilaahay uu halkan kusoo bandhigay. Waid waqti xus Nebi Maxamedow, qaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu uhi yaa Ciisa bna Maryam. Waa su-aashii aakhiro, maxkamaddii Ilaahay baa la taagan yahay, arrinku waa adag yahay. Ciisuu Ilaahay su-aal weydiiya, wuxuu uhi yaa Ciise bna Maryam, a anta ma adigaa qulta linnaasi dadka ku yidhi ittakhiduunii aniga iga dhigta wa ummiya Iyo hooyaday ilaahayni min duuni illaah, laba ilaah inta Ilaahay ka sokaysa, laba ilaah iga naga dhigta, ma adigaa ku yidhi wixii kiristankaa idin caabudayay? Qaala markaa Ciise waxau idhi: subxaanak tansiihan laka, Ilaahayow adigaa ka hufan inaan hadalkaa kugu idhaahdo ama aad ilaah ku barbargala yeelato. Maa yakuunu lii, iima habboonaba, xalaal iima aha, an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaq, waxaanan xaq iyo garu lahayn inaan idhaahdaa meeshaba kuma jirto. In kuntu qultuhu, Ilaahayow haddaan idhi, faqad calimta, dee waad ogtahay, waad og tahay. Taclamu maa fii nafsii, naftayda waxa ku jira waad ogtahay. Walaa aclamu maa fii nafsik, naftaada waxa ku jira adiga kuu gooniya ma garanayo. Innaka anta callaamu lghuyuub, waxa maqan oo dhan Ilaahayow aad baad ogtay. Waa Ciise oo isbaraxaya maxkamaddii Ilaahay. Maa qultu lahum, umaan odhannin nimankii reer Banu Israa'iil, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad aniga i fartay unbaan idhi, oo maxay ah? An icbudu allaah, Ilaahay caabuda, rabbii wa rabbakum, aniga iyo idinkaba Rabbiga inoo wada ahaa. Towxiidkaa waan gaadhsiiyo, waan ku hubsaday. Wa kuntu calayhim shahiidan, dee markhaati baan ku ahaa Ilaahayow ummadda ah, maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay reer Banu Israa'iil, intii aan dhex joogay markhaati waan ku ahaa. Wuxuun waan ka sheegi karayaa wixii aan ka ogaa. Falammaa tawafaytanii, kolkii aad adugu iga soo dhex qaaday ee aad caalamka kore i keentay, kunta Ilaahayow waxaad ahayd anta adugu alraqiiba calayhim, kii ilaalinayay dee Ilaahayow kii ilaalinayay baad ahayd, adaan kugu ogahay. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax walba markhaatibaad ka tahy. In tucadibhum, Ilaahayow haddaad ciqaabto, fa innahum cibaaduk, waa addoommahaagii, adiga iska leh, aniga addoomma ima aha, isku mid baannay. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiim, kii awood iyo xikmad le baa tahay. Weli isbaraxaad ka wanaagsan maad arki, halkaasuu isagu maray, nimay ku hadhay hawle haysaa. Iyagii baa markaa lagu soo jahaysanayaa, la leeyahay dee kii aa ku sheegayseen ilaah ama ilaahnimada inuu qayb leeyahay ama ina Ilaahay inuu yahay, qaybaha kiristanku sida ay qabeen waa kaasoo saasuu ku hadlaya, idinku ka jawaaba haddaba. Fashilaadtii u weynayd baa markaa ku dhacday gaaladii faraaraha lahayd ee filiqsanayd ee kala duduwanayd ee naxliga iyo balaayada la guurayay, iyagay ku hadhay markaa. Sidaa darteed baa qisada waxaa ka muuqanaya nebigani inuu aad uga yaabsan yahay, aad u diidan yahay, aad u karahsan yahay wixii ay ku sheegeen kuwii caabudayay duuna Allah, wixii ay ku sheegeen wuu ka xun yahay isagu. Waxa uu muujiyey Ilaahay subxaana markuu su'aalahan weydiinayo in cadowga iyo lagu fadeexadaynayo gaalada, laakiin Ilaahay aan xaqiiqa ka qarsoonayn, taasuu caddeeyey subxaana. Waxa kaleoo nebigani uu tilmaamay kuwani inaanay isaga addoommo u ahayne Ilaahay ay addoommo u yihiin. Ilaahay ou imika laga bilaabo waxa doonto ka yeel, ma wax loo doodaabaa? Waa kaafire, kaafirku miyuu xal leeyahay? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha anigoo darka dul taagan Kawtharka laydhaa oo ummadda ka waraabinaya oo dadkuu ka hirqanayo oo laga dhargayo, ayaa halkaa waxaa ka soo baxaya qaar calaamadii ummadda leh. Calaamadda ummadda nebiga waxaa ka mid ahaa weysada, intuu qofku ka weysaysto ayaa iftiinta. Marka qaar dee hadday doonaan weysadiiba lahoo intii iftiimaysaa soo baxaya, malaa'igunbaa meel dhexe isu taagayso, ganafkaasunbay ka wada garaacayaan sanka, xaggaasay ula kacayaan. Waxaan leeyahay ummatii ummatii, waa ummaddaydiiya ka daaya. Dabeedna waxaa leeyahay waxba ma ogida, waad ka soo maqnayde, innahum khayaruu wa badaluu bacdak, diintii bay dabadaa dooriyeen. Waa alla doori diintii dooriye wey, ilaan dadku wuxuu alla doori ku noqdaa inay diinta Ilaahay dooriyaan. Macnaha waxay ka been sheegeen hadyigaagii iyo islaamnimadii, tusaale xun bay noqdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay suxqan suxqan, alla ha fogeeye, alla ha fogeeye, ay liman badala diin, qofka diintii dooriye ka been sheegay ee islaamnimadii uu sheeganayay ka run sheegi waayey ee qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafay, alla ha fogeeyo ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka cidina cidduu Nebi Maxamed habaalay cid dambe u gurmanaysaana ma jirto. Marka nebigani waxa uu leeyahy in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad cadaabtana waa addoommahaagiyo cidi kugu iman mayso, haddaad u dembi dhaaftana itaaldarro maahee adoo awood iyo xikmad le baad u dhaafi karaysa. Lidaalik ayaa nusuustu ayna baraysa qur'aan iyo xadiidba qofkaasi kol hadduu gaalnimo ku dhinto inuu rajala'aan yahay, walow nebiba ha dhalo Ama isaguba nebi ha dhalo. Qur-aankuna taa tusaalayaal badan buu inagu siiyey. Aayaddaa markuu akhriyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo suuraddan ku cibaadaysanaya habeen, aayaddaasaa qabsatay oo uu dhaafi waayey. Aayaddaa ayuu habeen dhan ku celcelinayay, kaana yuradiduha, in badan buu celcelinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abidar saxaabiga la ydhaahdaa wuxuu nebigoo akhriyayaan maqlay. Kolkaasuu wuu akhriyaa, haddana wuu ku soo celiyaa, haddana wuu ku soo celiyaa, haddana wuu ku soo celiyaa. Ragcadaha kala duwan buu ku celinaya, ragcadda lafteedana wuu ku celcelinaya ilaa waagu baryey. Dee way kaa qabsatay aayaddana, waa sidee ayaan ku idhi buuhi, soo adigan dhaafiba kari waaye aayaddan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muuqaalka qiyaamaha ayaa hortiisa yimi oo si cajiiba u arkaya. Markaasaa dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu intuu ilmeeyey baa waxa uu lahaa: ummatii, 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 Ilaahay ummadayda, Ilaahay ummadayda. Haddii Ciise uu sidaa isagu yidhi, Ilaahay anigu ummadayda ayaan kuu weydiinayaa naxariis. Malaggaa Ilaahay usoo diray, Malakul Jibriil. Kolkaasaa laya waxaad ugu bushaaraysaad u sheegtaa kugu xumayn mayno insha Allah, waxaad ka xumaatana arki maysa ummadaada, arki mayse ee waad ku farxi doontaa insha Allahu. Inta ahlu jannaha noqonaysaana way badan doontaa. Saa darteed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa in naxariista Ilaahay iyo jannadiisa iyo shafaacadayduba ay gaadho qofka aan Ilaahay u shariig yeelineen gaalnimo ku dhimanin. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayaan inay ahlu jannaha barhkii noqon doonaan insha Allahu ummadani. Waaya marka nabigaasi sidaasaa uu yidhi: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Ciisaha la caabuday waa ka sidaa yidhi, Ilaahayow towxiidkii unbaan faray oo aan gaadhsiiyey. Saasuu isu barax. Alla wuxuu idhi, qaala allaahu, rabbi waxau idhi: haadaa maantaoo qiyaamaha ah, yowmu waa maalin yanfacu saadiqiina sidquhum, runlayaashii runtoodiibaa anfici. Ninkii run sheegi jiray maanta runtiisiibaa anfacaysa oo horu marinaysa. Lahum waxay leeyihiin dadka runlayaashu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda webiyaal qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadan, weligoodba way ku waarayaan. Radia allaahu canhum waraduu canh, Ilaahay bay ka raalli noqdeenoo isaguna raalli buu ka noqday. Radia allaahu canhum, Ilahay baa ka raalli noqday, markaas iyaguna raalli noqday. Dalika alfawzu alcadiim, taasina waa liibaan weyn. Inuu Ilaahay kaa raalli noqdaa liibaan aad u weyn weeye. Lilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay waxa uu leeyahay keligii oon cidi ugu imanayn lahaanshaha samooyinka iyo lahaanshaha dhulka, wamaa fiihinna, iyo wax alla waxa ku dhex jira. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilahay isagaa karoon waxba ku adkaanayn. Saasaa Ilahay uhi. Qaala Allah, Ilaahay baa yidhi sidaa. Waa qiyaamii baa Ilaahay ogeysiiskaa bixiyeyoo wuxuu idhi dad kala bax. Ninkii sidaa Nebi Ciise run u sheegay runtiisii maanta way anfacaysa. Asaadiqiin, ambiyada Ilaahay waa saadiqiin. Ciise run buu sheegay, runtiisii way anfacaysaa maanta, uu ku nabadgelayaa. Kii been ka sheegaya Ciise ama beenaalaha ahaa, kaafirka ahaa, kiristanka ahaana adhaxjab weeye maanta. Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey jannooyin iyo dheeraad. Jannadii markuu sheegay buu yidhi radia allaahu canhum waraduu canh, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Dadka samafalayaashahay xusnaa jannay leeyihin iyo dheeraad oo raalli noqoshaha Ilaahay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu geliyay ahlu jannaha jannada ayaa wuxuu leeyahy wuxuuni weydiista. Dee Ilaahay maxaanu ku weydiisanaa? Waa wax dhan walba waanu iska dhignay, wax alla waxaanu u baahnaynba waadna siisee. Waa meesha la arkaya qofka bani aadamka ah oo mar un dhuxushu ay ka soo dhacdo dhargay. Qofka bani aadamka ahi intuu halkan joogo inuu yidhaahdo iga daaya iyo waan dhargay soo wada mooyaane, hal min masiid, sidii naarta inuu yidhaahdo mooyaane lama hayo. Walan yamla'a jawfa bni aadama ila turaab. Intuu ifka joogo calooshiisa waxa buuxin karaa ciidda afka laga guraya marka iilka la dhigo, wax kastaba buuxiyaan. Halkaa waxay leeyihin Ilaahay waa dharagna, wax alla waxaanu ku weydiin karaynaa ma jiro. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay raalli noqoshahaygii baan idiin dhiibay oo aan idinku dejiyay oo weliga idiin cadhoon maayo, cadhadayda ka aamin noqda. Allahuma ijcalna min haulaa'i. Marka radia allaahu canhum waraduu canh. Saa darteed baa Ilahay uhi dalika alfawzu alcadiim. Ilaahay raalli noqoshihiisa iyo jannadiisaoo la isku qoofalan oo la helaa liibaanta weyni waa taa. Wuxuu Ilaahay suuradda ku soo gebagabeeyey maadaamay mowduuca caqiidada aad ugu nuuxnuuxsanaysay oo qaarba wax sheegeen, lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihin wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay isagaa milkiga leh bimaa fiihi Ciisa calayhi salaam wa Cusayr waalmalaa'ika, wax alla waxa saalixiinta lagu sheegay Ilaah iyaday ku jiraan, isagaa Ilaahay isku wadala ciriya dhuliya waxa ku jiraan, addoommay wada yihiin.
Isaguna waa khaaliq, wixii ka soo hadhayna waa makhluuq, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.